Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhugunsidayaal, Ramadaan kariim. Maalin fayla ka dhawaada warka warbaahinta codka Baay Bakool. Qodobada ka dheegi doonta waybankaweyna. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo sheegtay intii lagu wareegtay deegaano ku tirsan gobolka Galgaduuda. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo booqdeen deegaano ka fataamay webiga Shabeella. Wareegii sareebreebka tartan aqooneedka warbaahinta codka Baay Bakool oo galay miinkii lamaad iyo afar xaafadood oo ku wada tartameen. Boqortooyada Cumaan oo deeq raashin aan qaybadii bulshada danyarta ee ka nool degmada Ceelbarde. Wasaaradda gaashaandhigga oo shaaca ku qaaday qorshe la sugo amniga Muqdisho. Meeliyo marahayan abaabulka howlgalka ku dhanka Al-Shabaab. Wararkan ka dambeeyay ee xaaladda Laascaanood. Wararka kale ee dibadda ka dheegi doontaan warkoybankawina. Rasaas xoogan i qaraxyo laku dheegaya caasimada wadanka Suudaan ee Khartuuma. Dhugunsidayaal, markale maalin fayla waxaana soo bahayeena qodobadii warkaana maalinama.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.